Askartan ayaa waxaa loo soo sheegayaa in tuulo halkaas lagu baabi'iyey dad aad u badan oo halkaasna ay ku dhinteen. Balse markay imaadaan ayaa waxay ka helayaan hal wiil oo yara oo halkaas iska jooga isaguna oo ka badbaaday dadkaas la laayay ee horornintu ay laayeen. Ninkan ayaa wuxuu u keenayaa wiilka, wuxuuna ku leeyahay familkan waa inaad haysaan wiilkan yarka oo ininku aad koolkoolisaan. Wiilkanna waa horor oo dadkaba isaga ayaa cuna. Laakiin maalin ayuu bir ku istaagayaa. Markuu ka istaago ayuu aad u oonayaa. Halkaasna waxaa ku dhimanaysa gabdhihii iyo dadkii loo geeyey. Aad ayuu u yaabayaa ninkan, see wax u jiraan ayuu leeyahay. Ninkii kalena isagana aad ayaa waxa ugu soo dhacday birtii, halkaas ayuu ku dhintay. Gabadhan iyo wiilkii ayaa waxay go'aansadeen wiilkan inay qaadaan, balse waxay soo xasuusteen dhibtii dhacday. Dadkuna aad ayay isku weydiinayeen dhibaatadaas aadka u weyn. Wiilka markuu ooyaba qof ayaa dhimanaya. Gabadhii iyo wiilkii waxay go'aansadeen inay soo tagaan ay imaadaan gurigii uu dhibta iyo rafaadka ka dhacay. Halkaas ayaa waxay ku arkeen feylal. Warqadana waxaa ku qoran wiilka hadduu ooyo qof ayaa dhimanaya, waxaana ku badbaadi doontaan islaan lagu magacaabo Denis oo ah iyada mid saaxirada oo halkaasi joogta. Islaantan ayaa ka sheekeynaysa dhibaatada ay soo mareen, waxayna u sheegaysaa sheekada kow ilaa bilow. Warqadana ayaan laga akhrinayaa. Waa sheeko aad u cabsi badan, waxayna leedahay waa soo baxnay annaga. Wiilkuna halkan ayuu ila jooga oo waxaas ayaan quraafadeysananay. Annagu dad saaxiriina ayaan nahay, qof naga badbaadi karana ma jiro. Balse waxay u sheegaysaa dhibaatada aadka u daran in ay ku weysay gabadheedii iyo wiilkeedii, halkaasna ay nafta uga baxday. Gabdhahan aad ayay u naxday, waxayna tiri ma ahan saan, waa inaan u tagnaa islaantii saaxiradda ahayd oo sixirka madooba taqaanay. Islaantaas ayaan arki doonaa bal in ayna badbaadiso iyo in kale. Way soo dhaqaaqayaan, waxayna u imaanayaan islaantii saaxiradda ahayd, waxayna ku leedahay aniga ha ii imaanina, wiilkaad aa wadataan waa wiil saaxir ah oo dhib badan oo shaydaan ah, marka aniga igala taga waxaasi ha ila imaanina, laakiin waxaad ku badbaadaysaan inaad wiilka saaxirnimada intaad ka saartaan oo ninkan isku shuba saaxirnimada, halkaasna aad ku dishaan. Gabadhii iyo wiilkii markay soo tagaan ayay aad waxay go'aansanayaan in ay saaxirnimada ay ka saaraan cunuga yarka, uuna ninkan isku wareejiyo, uu halkaasna ay nafta uga qaadaan. Wixii ayay soo diyaarsadeen oo saaxirkii iyo wixii loogu talagalay, waxayna go'aansadeen in shaydaanka uu ninkan isku shubo, uu qalbigiisa uu dego. Shaydaankii wiilka yarka waa ka soo baxaya, wuxuuna gelayaa odaygii ayuu gelayaa, wiilkan halkaas ayuu ku oonayaa. Dadkoo dhanna waa yaaban yihiin. Gabadhii iyo wiilkii keliya ayaa isku soo haray. Bal waxaa ka soo wareegay 10 sano ayaa ka soo wareegtay. Waxaana arkaynaa islaan kaloo saaxirada oo tan laakiin waa saaxirad aad u weyn, dadkana way dishaa oo way dhammaysaa. Waxay samaysaa saaxirnimadeeda ayay waxay ku soo kicisaa dadka dhintay ayay ku noolaysiisaa. Waxaan arkaynaa wiilkii 10 sano kadib iyo gabadhii oo jooga, oo halkaasna waxaan arkaynaa wiilkii yarka ahaa inuu la joogo islaantii saaxiradda ahaydna waa tanaa oo waxay u shaqaysaa ninkaas ayay u shaqaysaa oo guriga u hagaajisaa. Gabadhii waxay maqlaysaa cod, codka markii sidaa ay u maqasho way soo daba raacaysaa codka. Codka markay istiraada dhageyso oo soo fiiri, markay saa usoo fiiriso waxayba arkaysaaba wiilkii yarka ahaa oo saaxirnimadii la soo baxay. Uu halkaas ku bilaabay inuu aad sixir u akhriyo, uu naftiisana la hadlo, uu rabo inuu adduunka dhan baabi'iyo. Wuxuuna leeyahay adduunkan aniga ayaa iska leh. Gabadhii aad ayay u naxday oo waxay tiri Allah maxaa ka khaldan. Way soo carartay oo meesheeda ayay iska seexatay. Oo subaxii markii la gaaray quraacda lasoo dhigay ayaa waxaa la yidhi wiilkii yarka hameeye ha quraacday ha loo yeero. Islaantii ayaa u yeerta booyaasaday ahayd, waxayna ku leedahay Daminaad soo bax, soo bax ayay ku leedahay. Wiilkana markuu sidaa u imaado ayuu wuxuu arkayaa cuntadaasi. Wuxuu leeyahay aniga cuntada noocaas ah ma rabo, waxaan rabaa chicken iyo waxaas. Waxay leedahay chicken ma hayno, laakiin wiilka saaxir weeye. Cuntadii ayuu wuxuu ka dhiganayaa chicken, oo halkaas waxaa ku yaabaya dadkii oo dhan ayaa yaabaya. Islaantan waxaa lagu leeyahay maxaad karisay adiga, ma chicken baa kuu dirnay mise cuntada kale? Gabadhii ayaa waxaa la leeyahay bal jikada soo fiiri oo la soo shaqee. Balse gabadhii midi ayaa qalaysa oo gacanta ayaa dhiig ka imaanaysa.
Balse dhiiggii waxaa soo urinaya wiilkii yarka ahaayoo horarka ahaa ayaa soo urinaya, isagoo dhiiggii leefaya ayay dadku aad u naxayaan, waana lala yaabaya dhiigga siduu u leefayo. Gabadhiina waxay yaabantahay, waxay is leedahay, "Alla, xagee ku fakataa oo kaga carartaa cunugan yarka ah? Aakhirka wuu ku dili doonaaye." Cod ayaa soo baxaya. Codka markuu soo baxo, gabadha aad ayay u ooyeysaa oo way baqaysaa, waxayna u yeeranaysaa ninkeeda. Wuxuu ku leeyahay, "Naga daa dhibta oo naga seexo adiga, maxaa annaga markasta noo dhibtaa?" Gabadhii iyadoo iska hurda ayaa waxa uu imaanaya wiilkii horarka ahaa, wuxuuna ka cunayaa fartii dhiigga laheyd. Aadna wuu u cunayaa, aadna wuu ugu dhegayaa, wuxuuna leeyahay, "Aniga ayaa iskale, waxaana ballan ku qaadayaa inaan adigoo dhan ku dhammaysto." Gabadhii ayaa waxay leeyihiin, "Ninkan xunka aan iska fogeyno, wiilkan wiil ma ahan, waa shaydaan. 10 sano haddii laga soo wareego xitaa mid weynaanaya ma ahan. 10 sano dhan ayaan haynaa ee naga fogeeya," ayay leeyihiin. Iyagoo u tashanaya oo islaantan wax walba u sheegaysa ayaa wiilkii isagoo warba haynba ayuu warka dhegeysan doonaa oo si fiicanna wuu dhegeysanayaa, laakiin kuwan ma oga inuu wiilka dhegeysanayo. Wiilkan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Ballan waxaa ku qaadaya inaan iska fogeyno wiilka xunka iyo shaydaanka ah." Intuu soo boodo ayuu gabadhii korka kaga fadhiisanayaa, wuxuuna leeyahay, "Ballan waxaan ku qaadayaa surkoo dhan inaan ka jabiyo." Balse toorey ayaa laga taagayaa, warankiina dhabarka ayuu ka galay, dhiig badanna wuu ka baxay. Asxaabteena, sheekadeena halkaas ayay kusoo dhammaatay. Ee like-ta iyo subscribe-ta nagu caawiya.